Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo fariin digniina u diray Xildhibaan Jacfar, buuqii gubta ka taagnaana weji kale ayuu yeeshay. Waxaan kula wadaagi doonaa magacaabistii maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey Xildhibaan Jacfar iyo mucaaradka xildhibaano ka tirsan oo maalmin lasoo dhaaf abaabul xoogan ka waday qeybo ka mid a degmada Dayniile. Waxaa soo afmeeray Xildhibaan Xaadoole. Waxaan kula wadaagi doonaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay deegaanaha Boqolsoon ee magaalada Muqdisho. Soo dhawow, muuqaalka lagsar, sheergare aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Xildhibaan Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka waa berigii ku dheelmaday deegaweynaha Boqolsoon oo duleedka magaalada Muqdisho ku yaala, halkaas oo uu kula kulmay waxgarad, odayaal, cuqalo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan oo uu ku matalo kursiga xildhibaan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu yimid kulankiisa kadib baaqyo xalay ay soo saareen iyo banaanbaxyo xalay ay dhigeen oo ay ku cabanayeen ama kaga cabanayeen tabasho ay ka qabaan Xildhibaan Jacfar iyo beesha Mursade, maadaama maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu waday Xildhibaan Jacfar. Waxaana beeshan uu kasoo jeeday Xildhibaan Jacfar ay ka cabanayaan kursiga guddoomiyaha in la siiyey Mursade, guddoomiye ku-xigeen la siiyey, halka boosaskii kalena dad kale oo aan deegaanka kasoo jeedin la siiyey sida ay aaminsan yihiin. Laakiin Xildhibaan Cusmaan Xaadoole ayaa si cad u sheegay in dib loogu laabanayo magacaabista guddoomiyaha degmadana ay u baahan yihiin in la siiyo, islamarkaana beesha Mursade lagu qalday, kolkii horena ay ku ixtiraamayeen maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Hadalka kasoo yidhi Xildhibaan Xaadoole waxaa ku jira hanjabaad culus oo u jeediyey Xildhibaan Jacfar. Waxa uu sidoo kale shacabka isagu uu matalo ee maanta ula hadlay uu ku amray inay baxaan oo ay doorashada aadaan oo ay kaarka qaataan, islamarkaana ay ka qayb galaan. Xildhibaan Jacfar ayaa maalin ka hor waxa uu dadka uu matalo ee ku sugan qaybo ka mid ah degmada Dayniile uu ku amray in kaararka ay tuuraan oo ay gubaan oo ay doorashadu aysan ka qayb gelin. Laakiin taas beddelkeeda jawaab deg deg ayuu ka bixiyey Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole, waxaana uu sheegay in suuragal aysan ahayn. Dadka isaga uu matalana waxa uu ku baaqay in kaararka codbixinta la qaato, doorashada loo dareero, xaqa iyo xuquuqda ka maqan oo u raadin doono, islamarkaana uu ka hari doonin, taasi oo albaab weyn u furaysa in dadka deegaankan ay helaan xuquuqda. Marka la eego beesha Mursade, kaalin weyn ayay ka qaateen dadka ama xubnaha la siiyey deegaankii magaciisa oo gubta ahaa. Ayaga ayaa la siiyey maadaama iyagu ay waaxdan degan yihiin, halka waaxaha kale ee degmadan ay degan yihiin beesha uu matalo Xildhibaan Cusmaan Xadoole. Si la mid ah waxaa la siiyey guddoomiyihii degmada oo markii hore uu guddoomiye Mungaab u magacaabay, mar labaad oo ay buuq ay sameeyeenna waxaa loogu daray guddoomiye ku-xigeen, waxaana ay saas ku heleen laba xil oo waaweyn. Magacii gubtana waa ay qaateen, laakiin taasi waa ay diideen oo waxay yidhahdeen cid wax nala qaybsan karta ma jirto, innaga ayaa u madax bannaan. Taasi waxaa jawaab deg dega ka bixiyey Xildhibaan Xaadoole, waxaana uu hadal uu jeediyey maanta uu ku yidhi sida tan.
Maanta waxaan qaraabo waa idin soo booqday maadaama aan xildhibaankiina ahay, deegaankana xoogay uu buuq dhalay. Waxaan la yaaban aan social media ka arkay. Social media waxaan ka arkay annagoo xildhibaan, ani xildhibaan qarnaan ahay, baarlamaanka federaalkan ku jiraa, idinkaan idinku matelaa markay hoos timaado, laakiin Soomaaliya ayaan xildhibaanada Soomaaliya ayaan ka tirsana. Niman xildhibaana oo qaraabo aan nahay oo hal mar ahayn oo lama mar ahayn oo mar kastaba deegaankan idinka aad ku fadhidiin oo leedihiin Ilahay idin makaniye mar kasta sheegahayo, dhahaayo deegaankan annaga iska leh, deegaanka annaga iska leh. Meeshaan joogo hadda maanta Boqolsoon waaye iyo dhulka ku teedsan ee idinka aad dadka aan xildhibaanka u ahay ay degan yihiin ayay sheegahayaan. Dhulkay leeyihiinoo hadda gooni u leeyihiin oo Murusade kaligiis leeyahay ma uu ku yaalan, aniga ma aqaan, aniga ma helo meeluu ku yaal, ma helo. Dayniila naga dhexayso ay qayb ka degan yihiin, qaybta kale aan ka degannahay. Daarasalaam naga dhexayso, meel kastaan la wada degannahay. Marka meeshaan hadda lasoo magacaabo gubta la dhahayo ayaa naga dhexayso. Waa laga yaabaa in garaashka dhiniho oo dhagaxa la dhigay oo nin Mursadaa gatow lii, laakiin ma laha deegaankii ku fadhido. Xilliga inta dhulkayna, xilliga dhulkayna iyo dadkayna inta la sheegtay aan iska aamusnaa jirnay, dowladdana been le dhulka. Midda kale waa og yahay hadda ninkan saaxiibkay oo Jacfara oo xalay aniga dadka igu kacsho aan xalay hurdi waayey oo dadka dhammaay qof walba ay warkiisa isoo diraysa oo xalay yidhi macnaha Murusadow, Murusadow foogta waxaa sheegi rabtiin iska diida. Maxay ahaaday waxa oo nimanka oo hadda tegey ee gubta lasoo siiyena maxay ahaaday waa tuugtameen yidhi. Ma tuugtamin, adaa hadda been wadda, anaa kuu sheegaya Jacfarow, been adaa wadda.
Ma tuugtamin, siyaasaday cayaareen, madaxweyne u tegeen, waa ka soo gedeen guddoomiyaha gobolka iyo isagu waa la iska kaashaday. Anigu markaan ogaaday geedan meel gaaban ka ogaaday, dadki waa ma dhihin Murursado laguma qori karo, waa ka xishoodhay, laakiin adiga waa ka xishooweysa. Haddaa xishooweysa marka waa inaan aniguna adigu kaa xishoowa. Adiga waxaa ku hadashay Murursado dhamaa ku hadashay. Marka Murursado haddaa ku hadashay, anigana waxaan ku hadlaa Gorgaate wey. Xabad male Gorgaate wey, Murursada walax laamaa la soo rogsatay. Dadkan way siqaana qof walbamay ka timid. Haddii wada dhalashada iyo walaalnimada iyo ahlnimada Soomaalinimo ka sugaysa la ilaali waayana, qof walba ma geemirkeeda lagu fadhiisiha. Hajuumka iyo cagajuglaynta iyo siyaasadda iyo Xamar xamba laga doora ma kara iyo Xamar walxaal waa la isku maxay xamba lagama qaban kara iyo Xamar waa la dooraha. Anaa hadda kuu sheegaa, dadka Muqdisho doorashay aadayaan, Kismaayana walax yaal male. Anaaba hadda ku dhahay Kismaayo walax yaalla male. Odaga jooga Soomaalinimo ma aaminsano. Axmed Madoobe wuxuu aaminsan yahay waa ognahay, gacantiisuu isku qoraa, ciddi war tiraahna waba yidhaaha. Soomaalinimo in loo aadana ma ahayn meeshaas, walax Soomaaliya ka dhexaysana mahaas lagama soo go'aami karo. Waa taageersanahay madaxweynaha qaranka iyo siyaasadda uu ku wada dalka iyo in qofkii cod la aado oo nin walba uu xanihiisa fuulo ee dadka isdoortaana soo dhaweynaa. 91-dii ilaa hadda subxiga soo socda waag cusbaa baryaayo. Dadkiinan aan la hadlaya, shacabkiinan u dareero doorashada biri subxiga. U dareera doorashada subxiga dhacaysa, ha loo dareero, ha loo dareero. Doordha ciddii idin xukumi lahayd, xisbigaa rabtiina doordha. Aniga JSB aan ahay, waana taageersana. Waxaan ku taageerna maaha waxay igu qanciyeen iyo waxaan la fadhiisna maana, say wax ku wadaanaan ku taageersana kana mid ahay. Ha dooranin haddaa rabtiin, harkaa rabtiin doorra, laakiin doorashada ha loo dareero. Magaalada Muqdisho dadka dadaa ku soo dhaweynay may goofkiisa ahayd, goofkayga anay ahayd aniga. Waana og yihiin dadka, waa og yihiin Soomaaliyeed, waa la yaqaanaa. Xamarweyne abkowgay beer ka fala jiray, Kasukow ka fala jiray, Hurwaayow ka fala jiray. Haddaan dhowey odayaasha ay leeyihiin meeshaan xoolo ku ilaashan jirnay, Yaaqshid iyo ku taallo. Haddana saasay tahay dadku uma sheegane, waa lagu soo dhaweeyaa nimankaa. Marka hadda koo kaloo xildhibaana warran maaldhowd wuxuu yidhi madaxweynaha hadday dowladdu ka maaranto Digfaar in wax la siiyo Murursaday ahayd in haddii ii sheeg maxay Banaadir la baxay in Murursade inay fikirkaas wada qabaan ay Mursadad fiicanaha ka wada buuxee. Aniga hadda Murursade oo anigu noocaas wada qaba ma oga, laakiin waxaan la hadlaya shakhsiyaad xildhibaanaa waay oo aniga igu teetara waay. Waxaan la hadlaya Murursade inta soo wada fadhiisa dhaqankiisa iyo wixiisa, qof wax nalala ma jirto kaliga inaan wax leenaha dhahaya ma arag. Goofkaana aniga leeyahay Abgaal Ismaan iyo Mudulood iyo sheeg maxay ahayd iyo Hiraab iyo Gorgaatigay iyuka hadda ku hadleen ilaa mahaasaan isaga facnaha nimankee oo ka suka ma jirtee. Mugga waa baashu waxa waaye koray aadeye hoos in haddii loo qof walba wax male ay hadda yihiin, laakiin Murursado dhan kuma eedahayn nimankaanu meel shay u wadaan shakhsiyaadka xildhibaanada. Dhul biyo dhul laga arag lagana dhowraa la yidhi, biyo dhul laga arag lagana dhowr. Ninna goofkayga iima sheega karo. Murursada waa walaashaynay, waa xambaarsanayn, waa isla shaqayhaynay, hala soo dhaweeyaan dhahaynay. Dadka kale ayuu ka xageeya aan isla wada wuxuu yidhi meel kasta inay dowladda ay u celisay ahayd goof oo Murursade ahayd, ma ahayn goof Murursade. Ha haddaad Murursade keento hoos soo degat goofkayga ahayd anaa iska lahay. Idibku joog, idibku joog. Xamar nin Soomaaliya guri ugu aalan ma jiro, qabiil Soomaaliya ee Xamar guri ugu aalan ma jiro, si nabad ha lagu joogo. Lahaanshahan meel daama suuqa ula rogo Murursadana oo hadda nimankaan Murursadaan ha dhahayaan, ay mar kasta Murursadaan ha dhahayaanna, inaan hoos u degano muga qasabay naqateehe, ha joojiyaano. Maamulkan gubta oo lagu dhawaaqa, Ilaahay agu cawadi lagu dhawaaqa, waa hoyo waaye, waan hurdi waaye. Laakiin maadaama ay guddoomiyihii gobolka iyo madaxweynihii iyo dadkii madaxda u sarreeyey iyo niman kaloo walaalaho iyagana Murursad oo xildhibaanaa hadda hadlo weyn ay arrintan ula tegeen dowladda ee la soo dhaweeyey ee la soo dhameeyey, In laba xibnood laydinka siiyo, in isheeg meesha uu Jacfar qaata naftigiisa laydinku qoray ahayd, laakiin waa iska adkaysayna. Hadda waxaan leeyahay waa xisaabtamaynaa Jacfar iyo aniga. Jacfarow, jaayga iyo jidkan oo tiida ka imaanhayo waxay ka soo dugay ilaa webigaan degana Daniel qoraci oo guriga Maxamed Khayre ilaa webigaan degana Daniel ilaa xukumi jirta. Dadkana waa kala taqaanaa. Waxaad u hadlayso waa isheeg damac iyo dulmi ku haya waay. Inta soo fadhiisatid isheeg waxay igu qanci qaabkaad adiga ku qaadahayso. Hadda waxaa keentay dadku waxaa loo qaybsho waa ka wada aan u aamusnayn inaad dadka madaxda qaranka cayso oo tiraa iyo qof kasta cayso oo guddoomiye gobolka iyo qof kasta aad tiraa waxaan dadka soo qaaday tuugsiay ku soo qaadeen in Murusade la wada siiyey kulligeeda ihdaa hadda keentay. Warsaa layguu siiya maan weligii aniga soo jeeda aniga dadka loo wada qaybshay maada aniga habar fiir saa laguu siiya adiga qofku siiya maa jirto. Haddii adiga aad leedahay garaashkaa leedahay, garaashkaa lagu siiyo, gobolkana waaxa kugu oqonso hadduu rabo. Laakiin haddii deegaan iyo degmo iyo isheeg laga rabo, deegaan oo degmo u dallacay haddii laga rabo, qofku siihee male, qofna ku siimee. Maxay ahayd hadda dib aan loogu naqahaa kursiga weyn oo qaadato guddoomiyahan anaa iskale. Caloolaydii wixii dhidhnoo xaabxaabana qaada aday ma rabto ka dabqasho. Kii weynaa inta qaadataa kuwa kalena in laygugu dara waay aa inta tiraa inaa ku dayna rabtaa. Xisaab le imaad dhulka qaabkaa kubid ku imaad, qof aa ka xoog badan taho wax ka xoog kartana ma jirto. Qof aa adiga macnaha maxay ahayd handadaad iyo waxaas iyo wax looga qaadaana male. Waxaa soo eray dowladdan oo macnaha hadda socoto iyo qaabkay wax u socoto iyo waxa ay waddo dhan waa ebertaa dhahayso, run waayo waxay waddo anaa sheegayo. Walax dhahay waa arka Xasan Sheekh iyo kuwa oo joogo maxay ahaade aa ka kacsanno ee anugu aa ku fadhiisanno maa kuwa dhahay waa arka, laakiin kuwa Soomaaliya wax u haya ma arag aniga. Marka wuxuu yidhi kooxaha hadda shalay wuxuu yidhi Shabaab wuxuu yimid Warshiiq iyo maxay ahaade meeshan oo mataqaana Jabadgodane iyo dhulkaas. Shabaabkana waa ogaanay, filinkiisa waa ogaanay xilligii oo Boondheere iyo Kaaraan iyo Shabaabaa jooga la dhihi jiray. Jabadgodane iyo ninka la yidhaaho Warshiiq iyo kuma soo heesaaba jireen, waa dhinac mari jireen dadka joogaana diidan maana iyuka waa imaa lahay. Marka waxaa la rabaa doorashadan iyo waxaan iyo macnaha in oo Shabaabaa yimid la yidhaha weligeed waa socay. Haddii xatee Shabaab aanba aqoonsanay anige waa maqlayso kaba ku dukaday warkiisa inuu wax dhahaye heer hebelna way soo dhaweeyeen, heer hebelna haddaanay aan ay soo dhaweeyeen, heer hebelna macnaheeda dadka oo na dili jiro naga dhammaaday oo dadka naga dilay noo sheegu haya, dadka naga dilay oo noo sheegu haya, dadka naga dilay noo sheegu haya oo meel dheer naga jirno noo sheegu haya. Marka Shabaab ma aqoonsanayn, laakiin lacalla hadday dhulka dhaxtay la wareegaan ay waxaa soo hertay Wardhiigley, Wardhiigley waddanka dhan laga xukumaa. Ilaa waa beene Shabaabna imaama kariyo waana iso gaa Shabaabka naftigiisa dhulka hadda looga soo baxna qof joogto male, qof joogto male, qof ka celiyo weysana male. Waddanka hore u soconaa idinka. Marka maadaama dadka deegaanka caasimadda ku fadhida aad tihiin, waxaa idinka codsayaa oo idinku booriyaya berri weydiimaysiin. Xildhibaan Xaadoole nooma sheegin meesha loo socday. Xildhibaanku waxaa laga rabaa xoolo inuu idinka idin siiyo oo bil idin siiyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inuu idin jiheeyo oo siyaasadda iyo dalka doorashada aada. Kaarka isdiiwaangelintana waa ogaa inaa qaadan noo tireen waxay wax intaa dhegeyseen la qaata xaalihiina maa qaadateen taga, laakiin kuwa idinka badana kuwa idinka badana kuwa kaloo kuwa badanaa qaadan aada. Kuwaan xildhibaanku waa kulli ha aadaano. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho wada degan ha aadaano. Magaaladanna Jacfar iyo ciddow sheegayo anaan qof buuc ka lahayn oo dadka yaan dulmin dhahaya dhehaynin. Haddee iyuka Ilaahay ku makani lahay loo noolaa ma lahayne. Ragaa Ilaahay dejiye nabad ha lagu joogo. Soomaali nabad, Soomaali nabad ha ku joogto.
Dayniilaan leenahay oo gubtaan leenahay oo daalasa meelaanan lahayn oo ma jirto. Haddii laakiin idinku walaalihiin ay wax idinka qaataan xambad, weligiiba dadka waa soo dhawey jirtaan, yaan xambad loo arka. Ceeb waay, ceeb, ceeb waa inaa idhaaho. Hadda haddaan idhaha Abgaal ka sukow hoos ka sii warramay hadda xildhibaanka oo afar galmaaxan ee galmaaxa idin kaligin amba Abgaalaa leh amba waxa haddaan meelaan ma ahan. Dad Soomaaliyeedaan na fiirsaaya, dad walaalaan na fiirsaaya, wixii meel kasta naga soo gaaraan nagu filan. Wala jirkaan soo dhaweynaynaa, dowladnimadaan soo dhaweynaynaa. Xaan haddana waxaasoo dhan looga bixi karaa ma taqaanin? Qof iyo codkaa looga bixi karaa. Qof iyo cod hadday naqatay dadka doonaysiin maa idinka dhan qabiilahaan u qabsiisin inta shuurtiya idin hayso. Haa, muga geeddu wax waa mahaasay u socotaa, dadkiina muga mahaasaan ku wadaynaa. Aniga marka baaqi xalay iyo wixii laysoo dilayo khudbadi Jacfar waa ka jawaabay. Walaalkayga Jacfar wala xumaana uma qaban, laakiin wax naga dhexeeyo oo u dhexgeliyey. Hadda u dhexgeliy, ana hadda dhihi maa xambad igalma kaa dhexeeyaan, laakiin waxaan leeyahay ximitugu weynadaa qaadatay, meel ka fadhiiso. Haa, ka fadhiisa, meel waa haysataa. Waxaa ini soo kordhiyay deegaan, annaguna waa ku taageersannahay. Midda kale waxaan soo dhaweynaynaa horumarka soo dowladda samaynayso, soo dhaweynaa. Waxa marka aan rabaa intaasaan rabaa inaan u ekaadho heer Boqol Soonow. Beriga waa mahadsantihiin, xalana baaqa ay soo dirteen waa idiin imiday. Guud ahaan waxaa idiin rajayaha inaad gacmaha isqabsatiin, leesla shaqeeyo, dadka qaraabada kulli lees dhowro, leestixgeliyo, dowladda lala shaqeeyo, buuqa la yareeyo, qaylada la dhaafo. Waxaan marka damacyo kale iyo daray wax kalaa laga rabaa maane ma ahan nuucan in deegaan meel loo kordhiyo ee haddana anoo kalaga yahaa qaadaha, weliba anoo heer hebela oo Murursada haddaa tahay Jacfarow gorgaati hawyaan ah. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.